Maanta maalin shaqay ahayd, shaqooyin waaweyn la qabtay. Intaan arrintaas gelin, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo. Saaxiibkay CK wuxuu dhahay gabadha waa la caayay, waa loo gafayo, ilmihii hore yaa laga hadlay. Soomaalida dhan waxaa weye waxay ku nool yihiin khudbasiro, waa la iskhudbasireystaa, Soomaalidu way ismasaafaystaan. Saa darteed gabar kastoo la masaafaystay iyo gabar kastoo la khudbasireystay lama dhihi karo ilmaheeda waa xaaraan, lama dhihi karo. Qodob waa qodobkaas. Qodob waa qodobkaas, Allah mustacaan. Gabadhan waxaa arkay saaxiibkii BK dhaha waa jarir. Jarir maa gabadhan. Jarir waa qabiil Soomaaliyeed oo wanaagsan, laakiin waa shan caleemood la yaqaan nasabkeeda iyo abtirsigeedu. Saa darteed ma mudna in nasabka laga saaro le waa jareer, sababtoo ah Casiise iyo gabdhihii dhalato dhama halkan jooga la wada yaqaana. Taasina waa qodob. Qodobka kaleente meesha yaalla waxaa weeye, maanta maxaan qaban? Maanta shaqo weyn baa la qabtay. Waxaan rabaa si official ah inaan u dhawaaqo in kiiska Leyla hay-adaha ugu awooda badan dalka Netherland ay gacanta la galeen, oy baarayaan, oy ka shaqaynayaan. Waxaan kala rabaa inaan idin sheego ishaaradeeda ku saabsan in 2 weeks gudahood ay dhacayso in hay-adaha ku shaqada la kiiska ee Soomaaliya iyo Netherland ay wada hadli doonaan, oo hay-adaha ku shaqada leh ee Soomaaliya kiiskan ay dowladda Netherland kala shaqayn doonaan. Waxaan rabaa in aan sidoo kale u sheego maanta shaqadii aan qabanay laba shaqay ahayd.
Qof oo waxaa nafta ii keenay, mataqaanaa, Najmay, ay hal qof daawanayso wallahi.
Saa isugu radaa soo gasha. Maanta shaqada aan qabanay laba shaqay ahayd.
Soo dee inaan qof magac la
Commentiga. Okay, maanta shaqadii aan qabanay laba shaqay ahayd. Kiiskii markii aan baarnay oo xagga iyo xagga laga maray oo xagga iyo xagga laga maray, qofka iga dambeeya wax ka bedeli karna waa arkaya. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday in dowladda Netherland keliya ay gabadhaa soo dhoofin karto, keeni karto, kiiskeeda furi karto, u dacwo karto, wixii dhib ku dhacay ciddii u geystana ay dacwadda dowladda Netherland wadi karto. Kiisku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Waxaan jeedaalinay Ingiriisku, laakiin warku wuxuu kusoo dhammaaday Netherland. Beri aan beri dambe waxaad arki doontaan oon idin soo dubi doonaa iskuulkii ay deganaysaan tegi doonaa, guriga ay deganid waan tegi doonaa. Marka maanta laba shaqo ayaan qabanay oo muhiim ah. Shaqo waxaan qabanayay walaalaheed iyo ehelkeeda, shaqana aniga iyo tiimkayga qabanayna, oo ah in faylkeeda Netherland la furo si gabadha marka hore loo keeno. Shaqana waxaa qabanayay walaalaheed oo waxaa laga raraayey asaga hadda nagu soo biiraayo oo noo warrami doono. Waxaa laga raraayay meeshii ay degneed. Waxaan sidoo kale laga raraayay teleefanada ay isticmaalaysa oo dhan, oo waxay isticmaali doontaa telefoon aan magaceeda ku diiwaan gashanayn ama teleefanada hore aan lagu yaqiin aan ahayn intay hawshu uga dhammaanayso. Marka meeshii ay degneed ayaa maanta laga raray, waxaana ka shaqaynayay walaalaheed iyo ehelkeeda ka shaqaynaya, dadku u gaarka ah ayaa hawsha qabanaya. Iyaga ayaana og meeshay geeyeen oy hadda gabadha joogto. Markaa laba arrimood ka hadlo, waxaan rabaa qof joogta Sweden oonaan dadka aan aqaana ka mid ahayn oon xiriir ahaan uun u helay connectionka inaan u mahad celiyo. Qof jooga Sweden oonan ku hadlin afka Ingiriisiga iyo Holandeeska aqoon, laakiin Swedish ku hadla oo Soomaaliya yaa wuxuu la soo xiriiray hay-ado muhiim ah oo Netherland, oo dowladda Netherland ah, hay-ad muhiim ah oo dowladda ah oo.
Powerful oo la soo xiriiray. Marka qofkaas wuxuu ii sameeyey, maxaa la dhahaa, shout out ma maxaa la dhahaa, ii sheega. Qofka good credit ku sameeyo maxaa la dhahaa? Favor ma aha, shout out ma aha, reference ma aha, axsaan ma aha, appreciation ma aha, sacrifice ma aha, connection ma aha, good deed ama sumcad, sumcadna ma aha, recommendation ama endorsement fiican ii sameeyey ama referral ii sameeyey oo uu ku leeyahay dowladda hay'addu la xiriirayay the best qofkaas. Ani kuma hadla af Ingiriis, laakiin ninka ugu fiican ee dadka caawiya ee gacantan ee best investigator ah ee idla shaqay karo waa qofkaas. Super. Waxaan kaloo arkay gabadh joogta Maraykanka oo Soomaaliya email ay soo qortay oo ay aniga igu bogaadisay, ay ku sheegayso inaan ka kisfan wado qofkaasna. Super. Gabadha lama rabo inaan ka dhigno gabar oo lagu tuugsanayo inay noqoto maaha.
Sheegaa muhiimaddu waxay tahay gabadhan wax walbaa loo samayn karaa, laakiin gabadhu gabar xor ah oo ka hadli karta dhibtii loo geystay iyo tacdigii la baday. Soo ma aha in ma taqaannaa ay hadasho, timaado, muujiso wixii loo geystay, ka hadlo iyada haddii loo hadlo ma ogtahay, muhiim ma aha, waa in iyadu hadashaa oo dadka u caddaysaa Soomaaliyeed in dhibta.
Laakiin hal qodobaan rabaa dadka inaan ka qanciyo. Haddii aan rabno inaan guulaysano, ujeedkeennu waa inuu ahaado inaan guulaysano. Fikirka dadka qaar ay soo jeediyeen oo ah gabadha cimaamad ha loo sameeyo iyo lacag ha loo aruuriyo uma baahna. Gabadhan waddanka Holland laga afduubay, hawsheedana anaa uga qaadaya dowladda Holland bajetkii nolosheeda, hadday kala gur tahay, wixii ku saabsan dowladdan uga qaadaynaa.
Dairo, raali noqo, Saacid waa u diray linkiga, boos u banay si uu soo fuulo.
Haye. Haye. Meesha waxaan soo heli karnaa, waxaa shaqada socotaa, waxaan soo heli karnaa, laakiin qodobka oo ku saabsan
Yow, anu hal mid baan kugu taageersanahay. Halka mid waxa weeye arrintan cimaamadka inuu dee gabadhu waxay noqonaysaa in macnaha dhaqaale lagu raadsanayo.
oo lagu tuugsanayo.
Ha, in dhaqaale lagu raadsanayo oo ma garanaysaa lacag lagu urursanayo bay noqonaysaa, laakiin muhiimadda koowaad waxay noqonaysaa in la soo badbaadiyo.
Ama annaga Calasow Foundation ahaan aan bixina budgetkeeda ama dowladda Holland uga qaadno, labaas bay tegaysaa. Wax liyaada ma jirto. Inta soo fadhiiso heblaay waxa loo diro, waxaas ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabadhan wadan
Maya, laakiin gabarta arrinkeeda waaba lagu jiraa oo safaaradda waa loo wacay laakiin midda kale oo
Ma beenaan sheegaynaa mise run?
Run.
Dowladda Holland hadday tahay ee Holland tahay, maanta unbaa kiiskeeda loo fadhiisto.
Maya, safaaradda Ingiriiska loo wacay.
Haddii Ingiriisku muxuu qabanaya? Waa mataqaanaa Ingiriiska markaa rabto, Ingiriisku waa process dheer. Taasi way ku dhalatay, sharci kuma lahayn, maxay tari taasi?
Maama, sharci bay ku lahayd, sharciga yaray ku lahayd ay Ingiriiska taa.
Ha, ani ma og, laakiin haddii Ingiriisku, ani waxaas leeyahay meesha ugu dhow ee gabadhan lagu caawi karo ee gabadhan lagu keeni karo waa say maanta kuwa hordoosku hadlaayeen, waa waddanka Holland.
Gabadhu hadda, Daahir, ma waxay leedahay laba baasaboor? Maxay tahay? Ingiriiskana waa degan tahay, Holland meel gabadhu deganaan.
Ma og.
Daahir Cali Sow, fiiri markaan eegno marka Maskaxiyan markaan eegno, gabadhu horta wax documenti oo raadraaca ma haysaa.
Waa wareer.
Haddaysan documenti haysan, cidna ma caawin karto. Hadalkayga ma ku dhaca?
Ya.
Gabadhu hadday helayso documenti raadraac leh oo raac leh, gabadhu waa loo helin karaa.
Waxaas helay, waxaas helay.
Haddaysan documenti haynin, waxba lagama qaban karo arrinteeda.
Ha, laakiin waxaan diidanaa, mataqaanaa, Daardiin, horta gabadha waa la caawinaa. Horta anaa garantigaas anaa bixinaa caawo, soo habeen Ilaahay maaha. Aniga Ingiriiska ma og, laakiin Holland way imaanay gabadha. Waddanka Holland gabadha iyo ilmaheeda way imaaneen.
Waxa kaloo
Fiiri Daahir Calasow, fiiri horta pointiga kaala hadlay walaalow, fahan. Gabadhu hadday haysato birth certificate, hadday haysato wax kind of any document ah oo saaran sawirkeeda, ama inta ha noqoto ama dhalasho ha noqoto ama wadanka Holland ha noqoto, wax un raadraaceedii saxdaa baa la heli karaa, waana loo helin karaa European Union hana waa loogu helin karaa.
Beeshay numberkeedaba ma Way ku ogaanaynaa marka Daahir.
Laakiin haddaysan midna haysanin, nobody can help you, brother.
Meesha ugu dhow ana waxaa qabaa Ingiriiska waaye oo warqadeeda dhalashada laga heli karo oo maxaa ku dhaha dhiigga oo cagaha laga qaada laga heli karo.
Tan kale fiiri, mid ogaada. Every 10 years ciddaa rabtaan weydiiya.
Netherlands wax certificate iyo wax oo ma laha.
Every 10 years qofka markuu systemka ka baxo, may maqlaysaa shuushiyey?
Ala baa
Every 10 years qofka hadduusan waddanka joogin, systemkeena uusan ku dhex jirin, way tuuraan macal faraha. Haddii xilliyada ka hadlaysaan gabadha fara lagamaba qaadinba, faraheedii lama helayaba, ma jirin. I'm telling you, hadda ma idiin sheegayaaba. Marka gabadhan anuu saan malaynayo in Soomaali ay u kacdo oo Soomaali u doodo u hadasho mooyaane, haddaysan documenti la iman, aysan raadraac la helin, wax caawina oo ay heli karayso oo micnaha sharciyana ma jirto. Wax la leexda ma aqaan.
Maya,
Mana Ingiriiska way ka heli kartaa, Ingiriiska way ku dhalatay.
Dokumentiyo gabadha way haysataa horta, dokumentiyo way haysataa. Waayo wixii lasoo sawiraya ninka daar waxaa soo saaraysa maalinta dhow soo dokumenti ma ahayn, sharciyo ay gabadhu leedahay.
Ninkan waa iska hadlaaya niyow, dhulkan gaalada haddii one day waxbaa lagu geliyo sidii lagu Waay.
Absolutely. Weliga haa, 100 sano ku jira.
Waxa la yidhaahdo waa la bixi male. Haddaa baaskiil xaddo adoo 10 jir ah, adoo 70 jir ay kuu keeneen baaskiilkii hadda ka hor xadday.
Haa, gaalada computerkan waxba kama baxan. Absolutely, computerkan wixii lagu save garayo waa abadiyan. Ninkan saacidka muxuu isagu hayaa macnaha? Ma gabadhu
Saacid waa waxaa sugnay oo taleefanka kala hadlay, waa u diray inuusan fahansaneyn laga yaabaa, ma fahanti?
War wuu fahamsan ninkan, uu isticmaala, waa tiktoker ba.
Isagu marka hadda
Gabadha ninkan gabadha miyuu la dhashay daar la raadinayo macnaha, mise gabadhu la dhashay miyaa? Dhow gabadha horta walaala badan ayadu shalay shan baa yimid.
30 waay. 30 Qolo aysan odagaas ka dhalin, odagaas la leeyahay.
Maanta lix. 30 ah.
Aadan mobile cid uusan ilma qabiil uusan ka guursan ma jiro.
Allah ya raxma, jaraawin buu ahaa miyaa? Ah, talaatak, ah, talaatak. Raggeedi, raggeedi.
Dadkiisa inaa aragno oo dhibka uu gabadhaas u geystay wuxuu ka sheeganayo lagala xaajoodo, hadday social media ha naqato iyo hadday meel kale naqataba.
Saadaq horta, Saadaq wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray, Saadaq wuxuu yidhi, Saadaq wuxuu ii soo qoray, Daahir, calaykum salaam Daahir, ugu horeyn waxaan fankuugu noqday ka daba tegista dambiilaha brograamyadaada. Tan xigto, aniga igama suurtoodo inaan xilahayga ka hadlo. Sharaf ay leedahay waana jeclahay ee Ilaahay daawo ha keeno. Intaasuu isoo qoray.
Waxaa soo qoraya gabadha wiilkii u dhexday.
Ah, Saadaq.
Ah, muxuu yidhi marka? Xaaskayga waa jeclahay. Okay, su-aal marka, su-aal waan leenahay dee, haddii xaaskiisa uu jecel yahay oo macnaha waxa weeye uu qiimaha ay leedahay uu garanayo, 25-kaa sano oo lagu tacadinayo isagoo qayb buu ka ahaa, soo maaha? Oo qayb buu ka ahayo uu la noolaa, soo maaha? Dhibaatada loo geysanayo waa uu ogaa. See isku qaban kartaa marka gabadhu
Isagaa u geysta dee, korka waa gogo'ay isagoo dilaya.
Okay, hadda haa, iyadii afkeeda waxay ka leedahay nolol nooc walba oo xun waa ku noolahay. Seebuu hadda nooga dhaadhicinaya marka gabadheeda waa jeclahay? De waxaasoo kale waa iska khiyaari.
Wax ka jira male, wax ka jira male.
Wuu isdifaacaya, absolutely, khiyaali weya.
Kalena Daahir hadduu jecel yahay maxay ugu soo cararta marka? Hadduu jecel yahay way ugu soo ororta marka. Qof jecel ma kasoo ordi lahayd? Kama soo
Hadda Saacid waa joogaa, awa Saacid.
Nin saacidka ma
Gastiga ka raadinaa, sug marka gastigan ka raadinaa.
Kuma jiro gastiga abaana. Saacidkan taleefonka ubax uguma jiro miyaa? Waa qolama, waa qolama maahirow kan bila ubaxa xataa uusan ugu jiro waa qolama.
Waa gabadha walaalkeed waay, hooyadiisaa Majeerteen, halkaasuu ka keena fakriga.
Ma jarjam ma jarjam miyaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeer abtu wax soo tuur.
Ma isbedesho.
Daahiro, waxaa tira wax soo qorqordha hataa, wax soo qordha Daahiro, wax soo qordha hataa.
Inuu telefonku hadlaa laga yaabaa.
Inkaas waa nin waxa malaya Sacad.
Aniga hadda markaan kuu imaanayo, qolka wuu ka degay, wuuna ku soo noqdo haddana qolka oo kale aan kuu sheegayo intuu dego hadda ku noqday. Marka hadda kuu imaanaya xagguu saaraa hadda markaan kuu imaanayo.
Yusuf.
Maxaa haysiin oo kale odag waa run wallaahi.
Xiriir lahayd ya.
Waa run wallaahi, wallaahi waa run Daahir oo ku soo.
Ah, gabadha haddaan Ilahay ka baqayn, ogaada arrintaas. Gabadhu lafteeda been bay sheegtay.
Lama rabo moogta in annaga aakhirada u lumine.
Okay, marka su-aasha fiiri Daahir, su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye.
Meesha intay aajirta markay dhashay kadib xur bay ahayd, laakiin waxaa run ah in saqaaqul cunto la'aan ay haysay, in saqaaqul jirdilo uu haystay, in la gumaysanayay, waxaasoo dhan run waay. Waxaa kaloo meesha yaalay gabadha buufis dibadda ahay qabtay.
Ah, okay. Marka su-aal baa meesha imaanaysaa. Haddii intaasoo dhan, haddii familkeeda iyo aabaheed
Marna asagay u timid, marna ayadaa baxday oo qorsho safaaradda inay tiraahdo London baan ku dhashay iyo waxaasay u baxday, waa u shaqey weyse, labaad jeer way baxday. Hadda hadda marka Meediyaha awood badan, warkeeda meediyaha aa mataqaanaa xoog u soo saaray, xoog kuwa oo holandeeskanaba qalbigaa jabay markay maqleen gabadhaa dhibka loo geystay.
Aniga hadda hal kelmad, aniga hal kelmad baa kaa dhaxlay. Holandeeski macnaha emotional bay noqdeen. Aad bay u xumaadeen.
Emotional
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. No, laakiin gabadha saaxiibow labii waxay jirtaa 30 sano.
Anaa hubaday 100% baan hubaa holandeeska haddii sax saxa kiiska loo maamulo, uu Saacid u maamulo, inay soo qaaday, anaa hubo.
Ha, haddii si fiican loo maamulo, absolutely waa soo qaadaya.
Oo Saacid smartnimada Saacid ku xidhanta.
Saacid waa walaalkeed miya? Hadde Saacidkan isagu maanta la leeyahay qol buu saaran yahay, aan soo kacay, muxuu yahay isagu?
Ma aqaan.
Ma ruuxiisaaba xaalad ka tahay isaga ruuxiisaaba isaga ruuxiisaaba
Fiiri kan Puntland jooga miyaa mase kan oo Holland jooga ka wadaa Cumar?
Maya, kan waa iska ciyaalka xaafadda waay. Ninka oo codkarka ah waa kan oo joogo meelaha joogo.
Hadde ninkan isagaaba dhibaataysana soo qabtaa. Maanta dhan waa la raadinaya
Maya. Maya, kan Puntland jooga ma la rabay.
Puntland jooga waay.
Cumarka waa Cumarka oo Amsterdam
Kan Majeerteena abtuweya.
Ya.
Kan Majeerteena abtu, kan Majeerteena abtiyaal u eh. Nin wax barta oo familka waaba ku wareerabo.
Oo soo qabtay.
Qayb Majeerteena dhale, qayb Sacada dhale, qayb Mursadaa dhale, qayb
Aan wax la yaabanahay. Gabadhan 30-ka sano jirta, gabadhan 30-ka sano.